Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taamaba waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkanoo insha Allah maanta aynu kaga hadlayno ama aynu ku soo qaadanayno shan ilaaliya sharafta ragga ama shan arrimood oo ninkuu ku ilaashan karo sarena ugu qaadi karo sharaftiisa. Sharafta ninka oo uu ilaashadaa, isla markaana uu ogaadaa waxyaabaha uu ku ilaashan karayo, waa wax aada u muhima oo runtii noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo qofnimadiisa meel fiican dhigaya. Ragga waynu ognahay inay yihiin halbowlaha ugu culusee waraabiya adduunka iyo lafdhabarta ama tiirka iyo jiridda ay ku taagan tahay dunidu. Inta badan waxyaabaha daldaloolada ku keenaya inay ogaadaan ama meelaha weaknesska iyo daciifku kaaga imanaya inaad la socoto waa muhim. Shantan waxaad ku ilaashan kartaa sharaftaada, isla markaa waxaad kaga fogaan kartaa xumaan iyo waxyaabaha ku dullaynaya ee ninnimadaada iyo sharaftaada iyo qiyamkaaga iyo qofnimadaada hoos u dhigaya. Ragga oo Ilaahay si gaara u garaameeyey, isla markaana uu baalmariyey ama kormariyey oo sare uga qaaday makhluuqaad fara badan, xataa haweenka oo markaas dadka ugu wanaagsan ee adduunyada Ilaahay duldhigay ka mida ama jeexa ragga kasoo fadilmay, marka aynu eegayno kitaabka Ilaahay ama munasalka Ilaahay inoo soo dejiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aartu waa ay shidan tahay. Saas ayaa Ilaahay inoo sharfayaa oo ragga u karaamaynaya inay ka sarraysiiya haweenka. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratan walaa baycun can dikri illaah. Sidaas ayuu inoola hadlayaa Ilaahay oo markaa uu tilmaamayaa ragga. Ragga waxaa kale oo Ilaahay ku sharfay ambiyadii iyo saalixiintii iyo ciddii risaaladda iyo fariinta inuugu soo dhiibay inay ahaayeen rag. Miisaankaas culus iyo magaca weyn ayay leeyihiin. Sidaa laajigeen waa inaynu mar kasta ogaana, aynu dhug weyn u yeelanna waxyaabaha kugu keenaya daciifnimada iyo dullinimada inaynu ka fogaano waa mid muhima. Haddaba shantan waa shan aan aada ugu rajo weynahay inaad xusuus weyn ay ku gelin doonaan, isla markaana aad qalbigaaga meel fiican ku qori doonto oo aanad hilmaami doonin. Ninka oo shantan yeesha waxa uu ka fogaadaa xumaan, waxaanu meel sare dhigaa runtii sharaftiisa, qofnimadiisa, ninnimadiisa ayaa heer sare gaadha. Shanta ayaynu ku soo dhowaanaynaa oo qodobka koowaad ayaa dabcan aynu abbaaraynaa ama aynu kulaalaynaaye. Intan dhegta u raarici, kilibkana labeentiisa qaado. Qodobka koowaad waa ninkoo iimaan dhaba ku sifoobay. Iimaanku waa breeg, waa xakab, waa strong barrier kaa celiya xumaanta. Xumaanta aad ka fogaataa waxay sar u qaataa sharaftaada iyo inaad ahaato qof laga haybadaysto oo markaa miisaan culus ku dulna adduunka, inaad noqoto nin marka uu hadlaayo waxa uu ku hadlayaa ay yihiin wax runtii aada u qiimo badan. Iimaanku waa dhinaca qofka ibni aadanka. Iimaankiisu waa qalbiga iyo iimaanka uu leeyahay ee uu rabbigii si dhaba u rumaysan yahay. Iimaankaaga oo wanaagsani waxa uu kaa difaacaa dhammaan xumaanta, waxa uu kaa ilaaliyaa inaad meel xun ku dhacdo, waxa uu kaa hor joogaa waxyaabaha laaca ah ee nafta hodaya ama meel xun ku ridaya. Iimaanka oo aad yeelataa waxa uu si dhaba kuu tusaa waajibaadka Ilaahay kugu addoonsaday ee runtii aad addoonka ugu tahay, ka bulshadu ay kaaga baahantay, ka qoyskaaga, ehelkaaga, ummadaada iyo qarankaagu ay kaa doonayso. Sidaa laajigeed inaad iimaan dhaba la timaado oo runtii Ilaahaaga si dhaba u caabudo, iimaankaasu waa xakab ilaalinaya sharaftaada, qurxinaya sharaftaada, sar u qaadaya wanaaggaaga, xurmaynaya qiimahaaga. Sidaa laajigeed inaad markasta dhegta u raariciso oo iimaankaaga aad hagaajisato, isla markaas si dhaba aad ugu sifowdo waa muhim. Xaaraan la cuno iyo mid dhinacyo kale kaaga timaadaba waa kaa difaaca. Iimaanku waa ninnimada qofka iyo sharafta qofka iyo xurmada ninka iyo qiimaha ninka iyo wanaagga ninka. Saa laajigeed arrintaas inaad dug weyn u yeelanno ayaa muhima oo runtii qiimo iyo sharafa. Dhagxumo iyo ceeb buu nin ragi ka dhowrtaa. Qodobka labaad haddaynu nimaadno waa guurka ama waa marriage. Guurku waxa uu qeyb lixaadle ka qaataa ninnimada inuu ilaaliyo ninka sharaftiisa, inuu runtii dhowro oo markaa uu ahaado guurku miduu ku dhowrsanayo sharaftiisa.
Waxaa kaloo uu guurku ilaaliyaa in magaca ninku ahaado mid jira oo joogo oo waara. Guurku runtii maslaxadaha Ilaahay inoo siiyey ama u soo dejiyey keliya uun maaha tafiir inay adduunka kusii socoto oo tafiirta ibni aadamku ay dunida ku baahdo, ee waxaa kale oo jira macnaayin macnawiyan aada u ballaadhan oo uu leeyahay oo sal ballaadhan, inuu qofku ama ninku uu ku asturnaado oo lamaanuhu ay isku asturnaadaan, sharaftoodana ay isku dhowrtaan. Weliba ninku inuu sharaftiisa aada ugu dhowrto, inuu meel xun kaga fogaado, inuu ahaado markaa mid sharaftiisu ay ahaato mid ilaashan oo xafidan oo meel fiican taalla ama meel sare runtii ku xidhan. Guurka waynu ognahay qiimihiisa, wanaaggiisa iyo quruxda uu leeyahay bulshada ayaa waxa kale oo uu qofka ka dhisaa dhinacyo badan oo nolosha ka mid a, dhinaca sharafta, qofnimada, qiimaha iyo runtii qofku inuu ka hadho magac iyo miisaan uu ku yeesho bulshada. Guurku runtii wax aada u culus weeye. Sida lama filaanka ah ee dhallinyarta qaar ay u gelayaan maaha. Waa wax u baahan xasilooni, deganaansho iyo taxadar mug iyo miisaankeeda leh. Inkasta oo aanayna odhaahda aynu leenahay aanay ahaanaynin mid daboolaysa ama cabsi ku ridaysa ama markaa dhallinyartu ay bayr kaga qaadayaan guurka, waa mid aynu dhiiri gelinayno inuu ninku marka uu qaangaadho, isla markaana uu isaarko inuu reerkiisa masruufayo oo uu dabari karo, inuu guursado oo isku ilaaliyo. Weliba isla marka uu waxbarashadiisa iyo howlihiisa ka faraxasho, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo inuu markaa ahaado nin ku asturan guur oo guursada, bulshada wax ku soo kordhiya, magac yeesha, miisaan yeesha, sharaftiisana ilaashada. Sharaftu waxay la dhigan tahay nolosha qofka ibni aadanka ayay la miisaan tahay. Wax sahlan maaha, waxa ku ilaalinaya inaad ku dhaqaaqdo waa muhim. Qodobka saddexaad waa shaqada, work. Shaqadu waxay runtii qiimo iyo sharaf ku abuurtaa ninka. Ninka oo shaqeeya wuxuu ahaadaa nin laga haybadaysto. Ninka oo shaqo markaa gacanta ku haya wuxuu ahaadaa inay ama ay ku abuurta arrintaas inuu gacantiisu sarrayso. Gacanta ninka oo sarraysa oo runtii ninku inuu markaa waxhaysto oo shaqaysanayo oo dhididkiisoo xalaala xoogsadaa, sharaftiisa ayay sare u qaataa, dhulka ayay ka qaataa, meel sare oo runtii aada u fogna waa ay dhigtaa. Wuxuu noqdaa qof bulshada magac iyo miisaan ku leh, islamarkaa waxa uu ahaadaa qof ixtiraam ay bulshadu u hayso, qof ninnimadiisii iyo kartidii markaa Ilaahay si u dhaliyey ka midho dhaliyey. Shaqadu waa sharaf, shaxaadkuna waa dulli. Inuu markaa ninku meelahaa fadhiyo oo uu shaxaatamo ama xooggiisa, caqligiisa iyo maskaxdiisa aamini waayo waa doqonnimo iyo dullinimo, halkay sharaftu, shaqadu noocay doontaba ha ahaato, ay iyadu tahay sharaf. Macnaheedu, haddaynu bulshada Soomaalida nahay, xilliyada qaar waxaa dhacda in shaqooyinka qaar laga santaago, laakiin shaqadu noocay doontaba, stageka iyo marxaladay doontaba ha ku jirtee, shaqo waa sharaf. Xataa shaqada xilliyada qaar inaad ugu adkaysato excessive pressure ama culaysyo saayid ahoo ku dhacaya jidhkaaga, maskaxdaada iyo xayndaab adag si kastay kuu geliso oo aad ay shaqadu, xataa haddii aad ku shaqaynayso xaalad culus iyo xaalad adag iyo xaalad markaa gumaysi aad dareemayso, shaqadu waxay mar kasta ka sharaf badan tahay cidlada, cidla fadhiga iyo gacan kale inaad hoorsato adigoo nina oo Ilaahay ku sharfay oo wanaagyadaynu soo tilmaamnay Ilaahay kugu manaystay oo Ilaahay ku qurxiyey oo ninkaa dhigay oo kuu dooray inaad noqoto lab. Sidaa laajigeed arrintaa inay si dhug weyn aynu u yeelanno aad bay muhiim u tahay. Shaqaduna xurmadaas iyo wanaagga iyo maamuuska ayay ku hantisiisaa. Waxay runtii ay ku dhaafisaa dhammaan dubu socodka iyo facaaga iyo qofka markaa laga yaabo inaanu isagu horumar ku tallaabsan. Shaqadu noocay doontaba ha ahaatee, inaad jeclaato oo ninku uu shaqaysto waa sharaf. Qodobka afraad ee runtii isaguna miisaankiisa leh waa runta. Ninku inuu ku sifoobo run oo uu run low ahaada sharaftiisa ayay ilaalisaa, waxaanay runtii xurmaysaa oo ay mar kasta ay ka dhowrtaa inuu ku dhaco waxyaabaha markaas beena. Beentu, qofku marka uu been sheego, sharaftiisa way cuntaa, waanay baabiisaa oo way la daadegtaa. Haddaba ninku hadduu inta badan nin runloowa oo saadiqa yahay, waxa uu noqdaas qof marka uu hadlayo si kalsoonila u hadlayo.
Asidqu dumaaniina wakadibu riiba baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamayay. Qofku markuu runta sheegaya xasilooni buu ku jiraa, si degan buu hadlaya, halka marka kalena bayr iyo werwer iyo walbahaar iyo cabsi uu qofku ku nool yahay. Sidaa laajigeed waxaynu aada mar kasta ugu talinaynaa inay bulshadu, gaar ahaan ninku, inuu haada nin run low, qofku inuu sidqiga iyo runta uu ku sifoobo. Runta oad ku sifowdaa waxa ay xurmaysaa ama runtii xayndaab iyo sanduuq ay u noqotaa sharaftaada, waana shayga keliya ama shayada runtii aad ku ilaashan karta sharaftaada ee shantan aynu tilmaamay ee qodobka abraad kaga jirtaa. Waxaanay ninka ay u horseedaa in la aamino, inuu horumar gaadho, in markaa hantiyo iyo qofnimadiisa iyo ninnimadiisa la aamino. Qofka oo run sheegayaa waa calaamad bay ka mid tahay inuu yahay qof mas-uula, maadaama uu qofku uu beenta ka gabaday ama uu ka baqanayo, macnaheedu iimaan baa ku jira. Hadduu iimaan ku jirana, waxay si rasmiya ay qofka u tusinaysaa inuu mas-uuliyadda adduunyo iyo ta aakhiraba uu ilaaliyo oo qof mas-uul dhaba uu noqdo. Qodobka shanaad waa quiet, waa ninka oo ahaada nin aada u degan. Deganaanshaha ninka fudaydka iyo farataagtaagga iyo faanka waa looga fiican. Arrintaa aada u xasuusno, fudayd, farataagtaag iyo faan haddaad ku sifowdo, arrintaadu waxay noqonaysaa inaad markaas aad meel xun aad dad bulshadu ay ku nacaan ama mustaqbalkaagaba arrintaasu ay la daadegto. Laakiin haddaad ahaato quiet man, nin aada u degan, marka uu hadlaayo hadalkiisa ka fiirsada, meesha uu ku dhacayo ogaada, isla markaasu culayskiisu badan yahay oo aan fududayn, waxay kuu abuuraysaa ama ay ku ilaalinaysaa sharaftaada. Waxaad kaga taxadaraysaa ama aad kaga fogaanaysaa khataro fara badan oo ku soo gaari lahaa, mentally, physically, psychologically intaba kuu soo gaari lahaa ayaad ka fogaanaysaa. Bulshadu kugu soo degdegi mayso, xumaantu kugu soo degdegi mayso, qaladaadka ibniaadanku ay kalaan kugu soo degdegi maayaan. Dadkuna qofka degan waa ay jeclaadaan ee wax kasta ka fiirsada, ee dulqaadka u leh, ee arrimaha rogroga, ee aan degdegin. Degdegu waa camalu shaydaan, qofku inuu aada uga fogaada ayaa muhiimadiisa leh. Shantaasu psychologically haddii aad aada u ilaashato, waxay si dhaba ugu sifoomaysaa wanaagyo badan, isla markaa sharaftaaduna waa ku ilaashanaanaysaa. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Muhiimadda clipkeenu u dhacaya waa ragga, laakiin intan sidoo kale inay haweeneyda qudheedu qayb ay ka tahay, laakiin ragga ayaa clipku la hadlayaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu mar labaad idin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taaba iyo mustaqbal ifaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wixii su-aalo aad qabtaan ee arrimaha bulshada, kuwa talooyinka caafimaadka iyo dhinaca la talinta bulshadaba, waad noo soo sheegi kartaan. Si dhaqsaa ama ugu macquulsan baynu insha Allah ku kala warqaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.